Nin takhtaraadaad imika u tagto uu xanuunka ku haya uu caloosha yahay, hadduu kiniinka madaxa ku siiyo, dee caloosha waxba kama tarayso. Halkii bugtay way bugtaa. Marka maayir Mooge waxaa leeyahay, wadaniinka dadka liqsiinaysaa ha noqdo mid xanuunka haya daweynaya. Maayir, waxaan ku leeyahay, wixii dadkani aad u ballan qaado mii kaa doonaya in naftiisa lagama xaalsiiyo. Maayir, waxaan ku leeyahay, afkaaga iyo dhigaagu ha ismaqlaan. Waxaanad ballan qaadin lagaa dooni maayo. Wixii ummad u ballan qaadin bay ku weydiinayaan. Waar intaasunbaa lagaa laayay, waar waxaasina way ii qabsoomeen oo way dhaqan galeen, waxaasina yimay qabsoomina iga suga. Laakiin intuu maayirku kolba koox wariyaalo meel dibadda la gelinayo, dadkiina halkii un ay ka cabanayaan, xanuunka bartii buu taagay, dawana lama helayo. Dee markaa shacabka waxaa la wax qabada sugina inta arrimahaas jiraan. Bismillah, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin beryahanba soo noqnoqonayey oo ka soo noqnoqonayey maayirka caasimadda Hargeysa iyo shacabka uu maayirka u yahay, kaasoo beryaha dambe bay nagu soo noqnoqonayey. Shacabka reer Somalilandna ay doonayeen, tabasho fara badanna ay qabeen, ay doonayeenna maayirkooga inay la xisaabtamaan. Aad mooddana maayirka magaalada Hargeysa maanta inuu ka warwareegayo oo kolba meelaan munaasib ahayn uu ku qabanayo jir jaraa'id uu ku qabanayo. Dadka shacabkana taasi way u cuntami weyday. Markaa waxaan leeyahay maayarka, maayar, dadkaagii wax weyn bay kaa tabanayaan. Waxa markaa ku wanaagsan, maayar, dadkaaga shacbigaa inaad si fiican way ku qanacsan yihiin aad ula hadasho. Mid kalena waan ka hadlayaayo, maayarku wuxuu ku soo celceliyey waddadan la yidhaahdo 150-ka waa 19 milyan buuri. 19 milyan ayuu maayarku ku sheegay cabirka lacagta meeshaa gelaysa. Ha ahaato 19 milyan, lama diidana, laakiin waddada 150-ku in halbowlay u tahay, meelaha qaarna kama samaysnaba, ciidba ma degena. Markaa maayarka waxaanu ka codsanaynaa, 19-ka milyan adduunyada lama arag wax mar keliya la wada qabto oo kuu qabsooma, dee lama arag mar keliya. Waxa weeye adiga maayaraha kaa horreey, maayaradaa kaa horreey waxbay soo qabteen. Walow adigu aad tahay maayirkii ugu shaqada badnaa markaad maayiradii ka horreeyey aad eegto, haddana maanta waxaanu anagu kaa sugaynaa in laga soo bilaabo waddada 150-ka xad bay leedahay, marka laga soo bilaabo degmada 26-ka maaha, Gacan Libaax ilaa Koodbuur, halka laamida kale kaga dhacdo, intaas qiyaastii waa ilaa 7 kilomitir. Anigu markii aan qiyaasay 7 kilomitir kama badnaa. Markaa maayir, waddada horta intaa marka laga sameeyo, dee waxa kale ay bay ku yaallaan, ayay ku yaallaan. Intaa haddaad adigu samayso, inta kalena waxaa samayn doonaa dee kuwa kaa dambeeya. Haddii aad 10 waddo oo keliya oo 10 kilomitir aad samayso, waa waxqabad. Ka kale kaa dambeeya intaa in leg, ka kale kaa dambeeya intaa in leg, ka kale kaa dambeeya intaa in leg. Magaaladu waxay noqon doontaa magaalo gebigeeduba wada laamiya oon mid boodh lahayn, oo isla marmarkaasoo kale ayay noqon doontaa. Markaa maayir, waxaa lagaa doonayaa in wakhti baa kuu haray. Dadkii saddex bay u qaybsameen. Qaybi waxay taageersan tahay maayirkii difaacaya, waxay ku difaacayaan qabiil ayay qabiil ku difaacaysaa. Qaybi waa qaybtii tabanaysiin wax loo qabto, oo halkan iyaguna leeyihiin cashuur bixin mayno, waxbaygii waxba looma qaban, caankan weeyi, waddooyinkaygabaa sidana ayay leeyihin. Inna isagay difaacaysayo, waa intan dhadhama raace, intan dhadhama raace maayirka la shaqaysaa, intaasina way difaacaan oo maayirkay difaacaan. Koox baad maayirka difaacda. Intan maayirka difaacdaa waa inta gacanta wax loo saaro. Meel walba kuwaasi way joogaan, wasaaradahay joogaan, madaxtooyaday joogaan, qof kastoo lala hadlo intaasaa u hadlaysa. Dhibaataduse waxay ka dhacaysaa shacabka reer Somalilaanow waa qabyaalad bay ka dhacaysaa. Ninkii maanta reer buu dabada geli, waxna idiin qaban maayo, ha sugunayn wax idiin qabto. Sababtoo ah waxa ka horreeyey maayar la yidhaa Solteeko oo xaafaddeedan ma madaxweyne waddanka uu lahaa. Maalin qura Muuse Bixi ma odhan, "Waryaa Solteeko, war dadku de way kaa cabanayaane, dee wuxuu qabo." Maalin qura ma odhan, afkiisa lagama hayo. Anigu nin weyn baanu intaaba waan soo joogay moogta. Cabdiraxmaanna inuu la hadlo maanta, la hadlo maayarka, uu yidhaahdo, "Waar ummadda way kaa cabanaysa, wuxuu qabo," taana maanta lagama yaabo, ha sugina yaa. Marka waxaa idinla gudboon shacabka reer Somaliland, waxaa idinla gudboon cashuurtood waa qasab, waa bixinaysaa. Intaa xilka u hadhayna dee wuu dhammaysanaya. Marka inta maayarka taageersan waxaan leeyahay, waa dadkani waxay doonayaan waa maayarkoogii in wax loo qabto bay doonayaan. Inta qabiila ku difaacaysay ka daaya baan leeyahay, ka daaya oo qabiila ku difaacayna maayarka, sababtoo ah dee berri maayar baa ima doonin baa difaaci, waxqabad markaa ma jiro. Madaxweynihii qabyaaladuu ku yimid, maayarku qabyaaladuu ku yimid, xildhibaanku qabyaaladuu ku yimid, inna nin lama hadli karo. Sidayna haystaa waxa weeyaan, dee maanta labadii tuuga ugu waaweynaa baa xisbiya samaystay oo shaabadaysan weliba.
Oo shaabadda weli wejiga kaga taal, wejiga kaga taala shaabaddu. Dee reer baa soo saaray. Hadduu ninkan waxuna reer buu dabada gelinaya, cid xisaabinaysaa ma jirto. Wasiirkaygii baa la taabtay, annagaa la noo jeedaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, intii taasi jirto ha sugina haba yaraatee waxqabad ninoo intaan ku talagelin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalintaad midowdaan ee yaa wax inoo qabanayaa tidhaahdaan, waar yaa dalkan iyo dadkan hogaamin kara, yaa wax inoo qabanaya, eed qabyaaladda ka baxdaan, maalintaasaad xoroobaysaan. Intaad qabyaalad aad ba dhinacyada haysataan ma xoroobi kartaan. Taasaan idin leeyahay. Maanta nin dakhtaraadaad imiga u tagto uu xanuunka ku haya uu caloosha yahay, hadduu kiniinka madaxa ku siiyo, dee caloosha waxba kama tarayso. Halkii bugtay way bugtaa. Markaa maayir Mooge waxaa leeyahay, wadaniinka dadka liqsiinaysaa ha noqdo mid xanuunka haya daweynaya ha noqdaan adeer leeyahay. Kiniinkaasi mid dadka halka bugta daweynaya ha noqdo. Laakiin kiniinkaas su madaxu ku xanuunayo, haddii kii caloosha lagu siiyo, miyaad bogsanaysaa? Arrinka Mooganu saasaan u arkaatay iyo warwareeg uu ka warwareegayo shacabkiisa.
Waayahay, adiga sidee kuula muuqataa? Kulley saxaafaddu waxa weeye waa dad dhexdhexaaday ayaa nahay bay dhahdaan.
Waa gartay.
Ma kuula muuqatay inuu shacabka intuu soo hor fadhiisto dad aqoon-yahaniin inta laga dhex xulo, ilaa 20 aqoon-yahan oo dhalinyaro inta laga xulo, kabacdi isaga ay saxaafadduna na dhexdhexaadiso, shacabkaas ay weydiiyaan, adiga saa ma kuula muuqata?
Aniga saasay la muuqataa. Marka hore waxaa loo yeedho saxaafaddu maahay dadkii wax tabanayey, ilaa xaafadda guddi bay leedahay, xaafadda guddi bay leedahay, laga soo qaybgeliyo wixii ay tabanayeen ay weydiiyaan. Dee saxaafaddu waa dhexe. Haddaan maayirkoo keliya wax weydiiyo, dee isagu wuxuu doonin buu igu jawaabaya. Laakiin ninkii wax tabanayay markuu ka fadhiyo een isna wax weydiiyo, kan aan wax weydiiyo, wixii u dhexeeya baan helaya. Marka waxaa la helaya dawadii baa la helaya, yaa dawadii ayaa markaa la helaya. Laakiin intuu maayirku kolba koox wariyaalo meel dibadda la gelinayo, dadkiina halkii un ay ka cabanayaan, xanuunka bartii buu taagay, dawana lama helayo. Marka anigu waxaan leeyahay, dee saxaafadda man arkin anigu saxaafad madax bannaan. Teeda labaad, kan la yidhahdo Heello mawriya, ninka Heello la yidhahdo Wuxuu weeraray cid nin la yidhaahdo ina Cidin iyo nin Maxamed Imin la yidhahdo buu weeraray.
Waa weriyaha. Maxamed Amiin.
Ayuu weeraray. Uu yidhi meeshu tuulo maaha, Maxamed Cidin iyo maaha buu yidhi, iyo Maxamed Amiin tuulooyinka ay xukumayeen maaha, meeshan waa caasimad ballaadhin buu. De markaa faduul miyaanay ahayn ninku isagoo weriye ah inuu nin kaloo ka maqan inuu weeraro miyaan ahayn? Taa waan ku dhalay ninka la yidhaa Heello isma naqaano, laakiin waa weriye dhagdhaglaa, wixiisuna ku dheereen.
Sidee kuula muuqatay markaa isaga?
Aniga hadalkiisa kelmadda waxaan u arkay weriye dhan ka raran, soo Soomaalida matala dhan buu ka rarayay, weriye dhan ka raran oo dhinaca soteeko dhinaca u xagdhinaya maayir Moogi ayaan anigu arkay sideedaba. Yaa markaa waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha isku yimaadaan oo ha tashadaan, ayaguna ka tashadaan. Ya hadalkeeda waxaa kusoo gunaanadaya shacabka reer Somaliland, khaasatan weliba ma caasimadan daaharkiisa, qabyaalad baa dadka kala kaxaysay. War qabyaaladda halkaa iska dhiga, isku yimaada. War maxaa inoo dana, yaa wuxuu inoo qabanaya? Ilaa inta taasi maqantii wax qabadka sugina baan leeyahay. Ninka dhan reerkoogu ma difaaci ya dee cashuurtiina lasbari maayo, dee isagu kumay maaye, kuwii walba kaa qaadi jiray baa kaa qaadi soo meedan garan. Dee markaa shacabka waxaa la wax qabadka sugina inta reebaas jiraan.
Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu maanta hadalkiisii ku markuu saxaafadda ula hadlayay waxa uu sheegay 26-ka Juun inuu waddo uu u dhiso u raadinayo. Wuxuu yihi waddo aan u dhiso ayaan 26-ka Juun u raadinaya. Almacna waxa weeye waddan kuma taallaan u dhisaa. Sidaad u aragtaa?
Dee taa waxaan u arkay dee khalad baan adeer u arkay. Soo tan in meel lixaad ka jirnay waddada imigaan ka soo talowna 6-ka Juun maaha, miyaan ahayn? Dee taa wax tanba ha sameey, siduu waayi karaa? Imise waddaa bannaan? Soo ta taniba bannaan ilaa iyo halkii bannaantay gaariga halkaa ka soo maraa sidii googada soo dagaalkii maaha. Intaasoo waddaa bannaan oo sameys u baahan ya dee markaa tanba ha inoo sameeyo.
Ugu dambeyn maxaad fariin maayar ku diriyey?
Maayarka waxaan u dirayaa, maayar waxaan ku leeyahay, wixii dadkani aad u ballan qaado mii kaa doonaya in afkiisa lagama xaasiyo. Maayar waxaan ku leeyahay, afkaaga iyo dhigaagu ha ismaqlaan. Waxaanad ballan qaadin lagaa dooni maayo. Wixii ummad u ballan qaadin bay ku weydiinayaan. Waar intaasunbaa lagaa laayay, waar waxaasina way ii qabsoomeen oo way dhaqan galeen, waxaasina yimay qabsoomina iga suga. Ya maayarka intaasaa laga doonaya. Inta fariinta u diray maayar waa intaa u diray maayarka, waa intaa wey. Ya intaasaa maayarka u diray. Waxa isagaa ballan qaaday dee maayarku halila xisaabtamo isagaa yidhi. Ya dadkaygu way siman yihiin buuri. Dadkii waxay ka cabanayaan lacagtayadii daantaasaa lagu dhisay oo anigu odhan maayo dee nin weyn baanay buurta. Ya laakiin de waxay sheegayaan dadku kulli waxba ka jira. Markaa maayarka waxaa leeyahay, ummadda waxaad u ballan qaaday adeer u qabo. Ya intaas maa laga fadhiya maanta, wax kaloo laga fadhiya.